Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaa leeyahay soo dhawaada, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkeen, subscribe, like, share. Okay, waxaan rabaa kulamadii xalay Europa League iyo Conference League waxyaalaha laga qoray ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa xalay game ani baan caadi ahayn, comeback waxaa dhacay oo waali ah. Comeback waxaa dhaceen in baan caadi ahayn oo waali ah ayaa dhaceen. Waxaad ogaataa gameka ugu adkaay wuxuu dhex maray, saa wada ogna, Lyon iyo wuxuu dhex maray United ayuu dhex maray. Waxaad ogaataa kaas horta aan ugu imaado kulankii Chelsea iyo waxaa Chelsea xalay gurigeeda in loo yimid ayaa adiga ayaa gool ay ku hormaanay, gool ayaa penalty ayaa lagu helay, penalty ayaa laga dhaliyay. Waxay noqotay cayaarta 1-0 ayay noqotay. Chelsea goolka waxay soo celisay 33 daqiiqa mar ay mareyso ayay gool ka soo celisay. Cucurella ayaa u dhaliyay, Sanchez caawin oo ka helay ayuu ku dhaliyay. Haba dhaliya muxume, iyadoo taas ay tahay 1-1 kaas ay tahay adiga 53 daqiiqa half-timeka dambe markii laisku soo laabtay Chelsea waa loo labeeyey. Xalay gurigeed ayaa saddex dhibcood looga qaatay. Unbeatenkii ay soo wadi horta meesha ayuu ku jabay, unbeatenkii xalay ayuu jabay. Waxaad ogaataa hadda Chelsea horta banaanka ayay taalaa, way ee badas celcelis ahaan 4-2 ayay ku dhammaatay, maadaama kulankii hore 3-0 ayay kusoo badasay. Kulankaana wuxuu noqday adiga saan wada ognahay 4-2 ayuu noqday. Saas celcelis ahaan Chelsea ayaa kusoo baxday. Waxaad ogaataa game wuxuu ahay in ban caadi ahayn, Chelsea ay wacdaraysay, saa wada ognahay. Chelsea qad dhex waxaa u dheelaa James ayaa qad dhex lagu soo daray, Palmer, Nkunku, Sanchez iyo Jackson oo af hore ah, saa wada ognahay. Adiga Trossard may dhahan iyo adiga iyo saa wada ognahay Cucurella iyo asxaab kalena gadaal ay dheelaan. Kole Chelsea way soo baxdaan leeyahay. Chelsea hambal ayaa leeyahay, wareegga xig ayaad gudubteen. Okay, kulanka xiga wuxuu ahay Tottenham iyo wuxuu ahay adiga kooxdii kale ayuu ahay Tottenham. Saa wada ognahay gool oo penalty ah 43 daqiiqa ee heshay ayay adiga ku badisay, 1-0kaas ayay ku badisay, maadaama kulankii hore lasoo galay celcelis 1-1. Okay, guri islaameed ayay tagtay, xal penaltygaas ayay heshay. Cayaartu way adkeed adiga, saas ay tahay wax ay reebteen oo adiga ay reebteen aba jirnaalule. Waxaad ogaataa Solanke ayaa penalty u dhaliyay adiga, 1-0kaas ayay ku dhamaatay. Sidii ayay wareegga xiga ay kusoo gudubtay. Celcelis ahaan waxay kusoo baxday adiga 2-1 ayay ku dhamaatay. Waa gameka ugu fududaa baalule. Okay, Tottenham idin wareeg xiga ayay u gudubtay, saa wada ognahay. Kulanka Rangers iyo Rangers oo xalay guriga oo Spanishka ayay imaaday, saa wada ognahay, 2-0 ayaa indhaha laga geliyay. Waxaa layidhi iska tagaa layidhi, maadaama kulankii hore 0-0 u ahay, xalay 2-0. 45 daqiiqo markii ay maraas lagu daray 4 daqiiqo, macnaha cayaarta macnaha dhaawac dhaawac iyo waxaas ayaa dhaceen. 4 daqiiqo lagu daray ayaa penalty lagu helay, penalty ayaa laga dhaliyay. Waa 1-0kaas ayaa cambi lagu maray. Waa laisku soo laabtay, hab laisku soo laabtay muxume. Markii laisku soo laabteen adiga Rangers waa loo labeeyey, 80kii ayaa loo labeeyey. Waxaa layidhi guriga aad ka imaada aad ayaa layidhi wareegga xigo. Waxaad ogaataa kulanka aan rabo kale wuxuu yahay xalay saan wada ognahay Lazio comeback waali ah ayay samaysay. Lazio lagu sheegaya waxay tahay Lazio maadaama kulankii hore 2-0 loogu soo badiyey oo guri islaameed oo ahaa, xal gurigeeda ayay waxay samaysay 21 daqiiqo adiga ayay gool dhalisay, saa wada ognahay. Adiga celcelis ahaan cayaartaas cambi kow adiga aan dhahay bareej ayuu ka dhamaatay. Extra time ayaa lisla aaday. Waxaad ogaataa extra timeka lisla wada aad ayaa adiga waxaa ka dhacay game ina baan caadi ahayn ayaa ka dhacay. 2 iyo adiga 3-1 ayay cayaarta koowaad ay ku dhamaatay. Rose inkastoo ay qaateen, waa laisku soo laabtay. Adiga waxaa ka dhacay game ina baan caadi ahayn, maadaama Lazio kulankii hore 2-0 u ahay, kana 3-1 ay noqotay. Extra time ayaa loo baahday. Extra timekii ayaa lismari waayey, 0-0. Waa laisku soo laabtay, penalty ayaa la wada tegay. Laziona xale gurigeed penalty ayaa lagu reebay. Waxaad ogaataa celcelis penaltyga 5-6 ayay ahayd. Adiga Lazio sidii ayaa penaltyga loogu qabtay, sidii ayay gurigeeda ay uga hartay. Asaa layiri iska bax gurigaada aad. Reer Madrid comeback-aan sameeheynaa, comeback-aan yeeleynaa, waxaasaan sameeheynaa. 90 waxaan leeyahay reer Madrid comeback-aan sameynaa.
Comeback haddaad rabta in aad barato, United waa inaad ka barataa. Comeback kooxaha Ingiriiska ayuu u fudud yahay. Saan wada aragnay United oo kale, saan wada aragnay Liverpool iyo Rio Barcelona oo kale, Liverpool iyo AC Milan oo kale. Macnaha comeback Ingiriiska oo ayaaba sameeyaan. Comeback lagu sheegayo heer Ingiriis aaba sameeya. Xale maxaa dhacay? Xale game baa dhacay. Xale game ma aheyn, ka waaliyow ahaa. Xalay United camaamadeeda ani ma haysto. United camaamadeeda ani maba haysto. Waxaan ku haysana waxay tahay United 10 daqiiqa mar ee marays, Ugarte ayaa gool u dhaliyey. Dalot ayaa 45 daqiiqa u dhaliyey. 2-0kaas ayaa cambi lagu maray. Masiibo meelay u socoto. 2-0, maadaama Old Trafford la joogo, 2-0 cambi lagu marsiiyey 45 daqiiqa. Ugarte iyo adiga saawada ognahay iyo cunugii kaloo adiga saawada ognahay oo tare oo duwaha u dheelahay ayaa adiga 2-0kaas ayaa lamar. Dalot iyo waxaa u dhalaya Ugarte ayaa u dhalaya. Okay, 2-0kaas ayaa lamar. Waa lisku soo laabtay. Haba lisku soo laabtay muxume, maxaa dhaca? Waxaa dhacay markii laisku soo laabtay 71 daqiiqa mar ay marayso ayaa waxaa dhacday canjaladii dhan dhanka kale isku rogtay. 71 daqiiq ayay gool soo ceshteen. 78 daqiiqa waa loo labeeyey, 2-2 ay noqotay. Extra time loo baahday, waa la isku soo laabtay. 105 daqiiqa maray maraysan Manchester waa loo saddexiyey. Inna lilah. 110 markay maraysan penalty loo. 105 daqiiqa iyo 110, laba bilood gool ayaa laga dhaliyey. Penalty ayaa lagu helay, Lacazette ayaa ka dhaliyey. 110 daqiiqa ayay maraysa. Afkii hajuuqdaga anaan ku jeelanahayo hajiifsado caawadi naraartii ma joogi kari aa ka dhacday dhinacaad iga jirtaa. Manchester waa la yaacay. Old Trafford ooyin ayaa ka dhacday. Cunug yariisa camera lagu qabaa markii la dhigay waa iska baroortay. Waba Maguire ayaa yiri iyo Bruno Fernandes, maya, ooymaysidniyo. Waxaad ogaataa penalty ayay heshay 114 daqiiqa mar ay maraysay. Bruno Fernandes ayaa dhaliyey. Adiga waa laisku soo laabtay. Adiga Kobbie Mainoo 120 daqiiqo wo afariyey. Haba afaree muxume, cayaarta iyadoo 4-4 ay tahay lasdhahay penalty ay u socotaa, Captain Harry Maguire ayaa yiri maya, penalty. 121 daqiiqo, 5 daqiiqo lagu daro yiri no, no, no. Comeback noocaasa bal fiirso. 120 daqiiqa, 119 daqiiqa mar ay maraysa Manchester gool ayaa lagu lahay. 121 daqiiqa mar ay maraysana Manchester id ayaa gool lahayd. Comeback kaasaa la rabaa. Comeback lagu sheegayo kaasaa la dhahaa. Comebackaa dhehe gurigaada imaada lagugu tuma. Kaas comeback ma anaga lagu dhelilay Real, anaga lagu dhelilay. Bal fiirso, waxaa lagu leeyahay 119 daqiiqa mar ee marayso Manchester gool ayaa lagu leeyahay. Cayaartu waxa waaye waa 3-4 waay. Saas Manchester way ku haran lahayd. 120 daqiiqa lagu dhahay cayaarta barbaraha ayay keentay. Cayaarta 120 daqiiqa barbaraha United way la imaaday. 121 daqiiqana Manchester gool ayay lahayd oo badisa. Xali Lyon xali waxay u qalantay in ay soo baxdo, laakiin waxaa kasii qalmay United inay soo baxdo. Ilaan dadkii comebackgaas fiiri, laba gool ku hormaray, labada laga keena, laba loo saaray. Bal fiiri, laba goolay ku hormaray kaambi koo, waa la isku soo laabtay, labadii aan laga qaata laba kale loo saaray. Ayagana markooda waa iska qaadeen, halay u saaray. Xale gamekii waa finaalka xalay u dhacay, finaalka rasmiga xalay oo dhacay. Heer Manchester United waxaa leeyahay hambali ayadaan leeyahay. Waxaan arkay meel qaar Manchester cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan ku leeyahay Manchester waa halka il ay Manchester ay rabto inay b a ka cabtaan leeyahay. Okay, heer United waxaa leeyahay asxaabta heer United taageerto dhan aad iyo aad ayaan idin hambaliyaa, hambali ayadaan leeyahay. Wareegga xiga ayaad u gudubteen. Waxaad ogaataa Lyon gurigeed ayaa loo diray. Hadda afarta kooxood isku wada imaad. Tottenham finaalkeeda manaan ku hay.
Tottenham finaalkeeda banaanka waabo. Tottenham Lazio ayaa ugu dhib badnaan lahayd. Lazio xale waa laga reebay, kooxdii yareed ayaa soo baxday. Saa waad ognahay, Tottenham finaal waayaan ku leeyahay. 1da bisha Tottenham ayaa dheeli doonta. 1da bisha hadina United ayaa cayaari doonta. Game waxaa dhacay Athletic Bilbao mala kooxda reer Spain. Gamekaasaa adag, gamekaasaa adag. United haddii kooxdan ka soo baxdo iyadii Tottenham waxaa ka dhacay. Saa wad ognaa, United oo Tottenham dhiboo u qabto kulamadii ugu dambeeyay dhan United lafaha laga shiday. Haddii aad Europa League Tottenham horta finaalkeeda banaanka waaye. Manchester ma sheegi kartaa dhumesi? Heer Manchesterow, haddaa dhumesi ma sheegi kari. Waxaad ogaataa, heer Manchester, haddaa dhumesi idinka idin taalaa. United, Tottenham waa iskeentay. Lazio waa laga reebay. Tottenham maxaa nasiibe? Okay, asxaabteeda qaaliga, kulanka kulamada kaas ayuu ahaay xalay. Game waxaan daawanay, gamekii taariikhi ayaan daawanay. Okay, asxaabteeda, intaan ka bixin waxaa leeyahay dadka comeback sheegayo United ugu daydo. Comeback haddaad u baahan tahay waa United. Comeback aan sameeha gurigeyga lagule kaas comeback ma. Asxaabta, waa idin salaamha. Inta hore nala joogto, sharaf iyo karamo, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawow, subscribe, like, share. Aad iyo aad waa umahadsantahay.